Beel la yidhaahdo Abayonis baa meesha degan, Kaskiiqa baa degan, Warsangeli.
Magafow yaa tahay inaad sukay sheeg please.
Ma inaad anu reer siyaan ahay. Marka midda jirtaa waxay tahay ninka la yidhaahdo, yacni waxay tahay 6 bilood baa hadalka wee kaloo masaarka iga soo dhexgelinaniyo de inaad mudiga gala inaad su-aalihina hadhow weydiiya. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maadaama oo madaxweynihii hadda 6 bilood keliya harsan tahay, yacni dadka musharaxiinta oo rag badan oo musharaxiin oo deegaanka yimaa jira. Marka waa iska naqaanaa karkarka doorashada meesha yaalla, campaign baa ka samaysanaysaa, dastuurka adaa qoranaya si aad usoo noqotid, oo yacni waxaa leeyahay madaxweyne Firdhiyo, dastuurkan hadda adaa raba inaad qoratid si aad usoo noqotid, iyo maya dastuurka waan sii qorananaa, shirweynena waa la aadaya. Shirweynuhu mar walba wuu dhacayaa. Shirweynuhu maaha mid keliya loo furayo cidda kusoo biiraysa, laakiin bulshada reer SSC laftarkeeda u baahan. Waa qodob dastuuri oo meesha ku qoran, lagamana gudbi karo. Shirweyne waa la qabanaya, waa la qabanaya. Marka deniyahow, horta qodob waa qodobkaas.
Maxaa looga baahan yahay shirweynaha la qabanaya in adeer?
Me shirweynaha waxaa looga baahan yahay, waxaa hadda looga dhahay shuruudda
Dagaalka su'aalaha annaga aan muud naga gal, waataa nooga jawaabi weydey ninka la yidhahdo Magafow. Markaad soo dhammaysato su'aalahan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer garaad
Waay, inaadeer may weydiiya inaadeer. Marka waa qodobka oo marka shirweynuhu deegaanka u baahan oo
Muxuu uga baahan yahay deegaanka?
Reer SSC baa u baahane dee
Maxay uga baahan yihiin? Reer SSC baan kula ahay, maxay uga baahan yihiin? Ii
Waay, anaa kuu sheegaya marka su-aasha.
Ii sharxin adeer, iqanci.
Inaad shirweynaha waxay uga baahan yihiin, maamulku markii la dhisayay kumeel gaadh baa lagu dhisay. Kumeel gaadhka haddii lagu dhisay, maxaa ku qornaa? Waa dastuuri, sharciga miyaa laga dulboodaya? Waa maya. Wuxuu ahaa labadaas sano marka laga baxo shirweynaha la isku. Shirweynuhu waa maxay? Ma cid kale oo jirta? Hadday cid kale waxay nala dhisanayso, waxaa la yidhi sideedaba mataqaanaaye dee xalaal iftiin baa la cunaa. Beelaha meesha degan, reer SSC Khaatumo la degan, ay wada degan yihiin, nalama degane aynu wada deganahay, Warsangeli ka mid yahay. Waxaa shirku waxaa weeye, war wax ma nala dhisanaysaan? Haayo maya. Haddii ay yidhahdaan war waxbaan idin dhisananaa, waa welcome, wixii baan wada dhisananaa. Haddayna waxba inala dhisanayna, dee berri yaan la dhihin nimankaa Hartii, nimankaa Dhulbahantee meeshaa degani wuxoodii gaar bay ula baxeen, keligood baa cunay, keligood baa isku ceceshiday. Ile dadku waa dad deegaanka wada degan.
Marka shirweynaha Warsangeli baynuu qabananaa.
Shirka Warsangeli baa loo qabanaa, Fiqishini baa loo qabanaa, Abayonis baa loo qabanaa meesha degan, Kaskiiqaba oo shirka degan baa loo qabanaa. In adeer dadka deegaamadaas oo dhan degan baa loo qabanaa, waxa SSC laisku yidhaahdo.
Markii Na dhisay dadkaas xaggay jireen?
Macal Habar Jeclada laftarkeeda. Maya dee eeg maamulka laftarkiisa in adeer dee wixii dood kale iyo intaas dood kale ka dhiganana.
In adeer aniga SSC dadkan kale oo dhan danaan
Wargala dagaalkow dadku, wargala dagaalkow dadku laasim ma aha garaad fikirkaaga waa cabsan yahay.
In adeer day. In adeer
Su'aalaan ku weydiiyey, waa iiga jawaabi weydiiyey.
In adeer
Inaad ii sugtay hadalka waa qaadatay.
Magafow, waxaan qodobaynayaa waxyaabaha aan loogu baahnayn.
Waa haye, dagaalkooda hadhow baa qodobaynaysaa.
Gada dagaalka
Aanu wax isweydiinay, wax yagii baanu ka hadlanaa. In yar noo dulqaata, wax yar 10 minute nasiiya.
Maya, 10 minute waa yartahay, laakiin si kooban anaa kugu sheegaya, waa si
In adeer Gacal iyo Cumar, adigu ha ii sheegin laba nin oo Khaatumaa baa wada hadlaya.
War maya, balukaada hadalka anaa hadalka markaan soo dhigo qof qaadan karaa.
Walaala dee Khaatuma fakar adna fakarka aad weydiis kaagama jawaabin, adiguna ma haysid, laakiin anu waa siki baa kugu jawaabaya anoo Khaatumaana.
In adeer Gacal iyo waxba ha iiga jawaab, ma rabo.
Reer annaga dee annaga hadalka wadanee.
In adeer ma rabo kaa inaad ii jawaabto, ma rabe. Qof baan wax weydiiyey. Nin baan wax weydiiyey reer Khaatumaa.
Hadda toobigii labadiiniba Toobigii labadiina ma haysaa? Waxaad ku tiraaday maxaa looga baahan yahay?
Adigu iska dhaaf, Yaanaan hayn, haddaanu doonno aanu dul marno, maadaa noo sheegaya?
Ha, haddana khaldantiin waa inaan
War maanu afhayeenka kuu dooranay adigu?
Maamul inaadeer.
War maad afhayeenka noo
De maya, wadadii bayna ahayn dee, qofku waa la saxaa.
Maya, inaadeer Cumarow, adigu xaq waxaad u leedahay hadalka anaa watay. Adigu horta dooda ma sidan baad ku taqaanaa? Anigaad su'aali weydiin kartaa, ilaa hadalka anaa iska leh. Adiga hadalku markuu ku soo gaadho wixii lagu weydiiyo ka
Inaad Magafow si fiican ba u wadaa, laakiin keliya kumada waxay ku tahay Dhulbahante laftigiisa.
In adeer Gacal iyo Cumar kaama dhegaysanana dee, kaamana aqbalano.
Anaa su'aal weydiinay, su'aal
Adaa maya ku
Dhegaysanano, mana ka aqbalano, Cumar, hana khasbin.
Adaa ku weydiinan maxaa
Nin baan wax weydiiyey, hadalka isagaa wata.
War inaad hadalka uga baxa
Su-aal baan weydiiyey, ha dhammaysto. Markuu dhammaysto haddaad su-aal weydiinaysaan weydiiya.
Wallahi hadalka qof hadlaya inuu jirin.
4000 oo jeer baad soo baxaysa, laakiin dadkana waa ku sugaya gal dagaalku beedar xishoonay waaye.
In adeer haye, meesha ha dhabaqinayna, bal isdhegeysta dee, rag waaweyn baa Gafaha soo dhigo, gala dagaalka waxaa qabta hadhow sheeg, waxba ha ka dhexgelin.
Reer muud iga gala.
Topic oo kugu soo noqonaya hadalku markuu kugu yimaado, fikirkaaga dhiibo, dhib male. Markaa ku caddee siyaabaha loogu baahnayn iyo waxaan
Doonaya maadaama in adeerkay aaminsan yahay in shir la qabto, shirka waxaanu uga baahannahay.
Waaye hadda
Wuu kuwaga jawaabaya
Ya ilaahay, war wuxuu waa dowladda ina adeer ma ahe, waa system dowlaa laga hadlayaa in adeer waqtiga aan ugu hadlaynin.
System dowladeed baa laga hadlayaa
Haa, wareedhe, shirkan eeg, shirka kan xildhibaanadii iyo golihii sharci-dejinta hadda waxaa ah sideedaba axdiga waxaa ku qoran haddii xildhibaanadu waxa kan ay isku fahmi waayaan nustambeed waxaa u ah xildhibaanada isimada reer SSC baa u ah. Hadday arrintan xildhibaanada soo dhaafto, guddidii 33da ahayd ee horta maxkamaddii sare loo gudbinaya oo hadda la dhisay, waxaa kasii dambaysa taana guddida 30 waxaa leeyahay 13-ka isim baa ka dambeeya. Inaadeen marka 100 raabo baa jira oo caqabadahan xalinaya ninka
Waxaa waxba kama jiraan, beri subax cod baa la gelinayaa. Haddaad
Inaad
Dee anu hadda anu eeg, adu hadda kaaga ma
dheeraadka hadday yeeshaan qolada mucaaradka
Wareedha, anigu dee
gala dagaalka
waa lagu soconayaa.
Gala dagaalka anigu ma aaminsan inaad arkaa.
Meesha ha kharibin dee. Gole waa kharibaysaa gala dagaalka yaqaan waa ahayd, maxaa
Adigu hadda ma aaminsan tahay anigu mid kale aan aaminsanahay, kayga ii daa inaad
Ninku fikirkiisu wataa u daadeeyey.
Aniga kayga waxa weeye, waxani waa sideedababa bulshadu waxa ay heshiiska ku tahay haddii la dul maro meeshaas khilaaf iyo dhibaataa ka jirta. Hogaamiye Firdhiye waa xukuumad 6 bilood u harsan tahay, doorashuu gelayaa, dad baa la tartamaya. Waxa sharciga ugu qoran in la yidhahdaa ma dhaafi karta, ilaahuma hadduu doono ahaado cirkaa loo baxayaayo, waa lagu khasbaya, waana ku khasbanya. Waa imaa in maxkamadda hadda sharciga loo gudbiya ay soo fasaxdo, isimada dhaqankuna kusoo raacaan. Laakiin de inaadeen xukuumadda adu mucaarad muxaafidka haddaad tahay, anigu laftarkayga in xukuumadda mucaaradka abaana oo dhinaca kalena wax ka arkaa. Marka niyo hadalkayga heega kala luminina, hadalkayga kusii soconaya. Shirweynaha loo baahan yahay waxaa weeye deegaanka
Maya, cod haddaynu ku kala baxno maxaad ku diidi?
May, waa ogolahayba dee aqlabiyadda haddaa qaadat inaad horta balaan dhamaysto waaye.
Good, good, thank you so much.
Inaad adeer gacal iyo war wallaahi hadli baa kari maayo niyo garaad dee waa maxay waaye, ma wada qaybsanaa wixii garaad maxaafid weyn baa tahay, ma wada qaybsanaa.
Ku Ma inaad ku soco, raalli ahow.
Haa, marka niyow wixiiba wallaahi bilahi hataa inaan waxaan hadalkii waa iga kala
Magafow, magafow, bas ma yahay mar haddii hadalkaa kale hal su'aalaan ku weydiinaya.
Maya, in adeer maba dhamaysanaysid.
Isug, maya, isug, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Wana war baa hadlaysa adiga saaxiibkaha.
Raacso in adeerow, waxaan ku weydiinayaa maamulkan ku-meelgaarka awood ma u leeyahay inuu dastuur qoro? Oo awooddiisa ma ugu jirtaa? Micnaheed awoodihiisii loo dhiibay oo loo dhaariyey dastuur inuu qori karo ma ugu jirtaa?
Waaye muud inaad iga gal, inaad muud iga galnaa niyohow. Horta su-aalaha maamulka ku saabsan ninkaa su-aashiisa oo u dambeynaya, laakiin hal su-aalaan rabaa aan dul istaago oo markii hore iigu jirtay borogaraamka nin baa i dhaafiyey. Halkan waxaa saaran nin la yidhaahdo Cumar Daacad oo ina adeerkaya koonfurta hadda ka hor baa waxaa ka dhacay.
War 30 nin baa u jawaabtay Cumar Daacade.
Hortii adigu muud iga gal dee, adigu su'aal maxaa
Maxaa idinka khaldan? Su-aasheeda nooga jawaab Cumar de.
Weedha adigu godhan baa tahay, Cumar baa ilaalisa, waa kaa xishoonaya, muud gal.
waa u jawaabeene.
Nin baa waxaa weydiinaya nin warsangeliyaa tahay, nin Majeerteen
War dee khasab maaha inuu kaaga jawaabo, hadduu doono wuu ku ignore garayn karaa, ninka uga bax meega.
Inaad mee wareedha niyo dhibta jirtaa waxay tahay aarka ogaslabe wax Puntland ku saabsan ba haddii lasoo hadal qaado kalarku ku qabsanaya.
Khasab baa.
War in adeer Puntland laftarkeeda hadday
Maya, in adeer anigu dhaqan baan aqaan, ma gafow, maya, anigu dhaqan baan aqaana. Haddii qof nin warsangeliya hadda hadlo dee kama daba hadli karo oo nin la hadlo.
Dee anu maadaan ku hadlay nin Majeerteen
Isma aaminsanidin maya, dee nin gala dagaalkaa ka hadlay xoor baa halkaa 3 saacadood noo khudbaday.
War bal muud iga galaan hadlay, ninka hadalkayga Inuu Cerigaabo inaad Adigu maxayna abnigin muud iga
Anagu caawalay marka Cumar nin dhulbaataa Cumar u jawaabayaan caawalay dhegaysanayna. Hadalkiina waa haysataa. Maya, anagu caawalay ma waxaan dhegaysanaynaa nin dhulbaataa Cumar uu wax ka sheegay.
Inaad
War Cumar baan la hadlaya ninkaan adeerkaya inaad nin warsangeliyaa tahay iga gal.
Cumar buu leeyahay. Maya, horta in adeer horta i dhegayso, war maaha naga haddaan rabno warsangeliba ma nihine. Idinku caawalay 20 30 15 nin baa halkaas soo fuusoo dhulbaanta.
Maxaa rabtaa
Shan iyo tobanka nin Cumar bay la hadleen.
War aniga 15-ka Aniga Migefa la yidhaahdaa, magacaygan ku hadlaa.
Maya, anigu Cumarba uma doodayo, laakiin waxa aynu kala dhegaysanayne ama tuka dooda.
Caawa ma ka dhaansadaa?
Horta inaad hadalkayga
Warsangeliga caawa ma ka dhaansadaa? War Ceerigaabo.
Ma in adeer dood maaha dee.
Waa la iska dhaansanaya.
Waxaasi.
Ceerigaabo dadkan muudiga gelin.
Qasinina dee.
War bal Ceerigaabo meeg qabaniyo.
War inaad erga
War yaa aarow, bal qabso, aa fadhiisa, bal ma fadhida.
Noo muudka noo galaniyo, muudka gala dhammaantiin, dhammaantiin muudka gala.
Kaa ii hordhigaya ma fadhidaa, fadhiisa halka.
Magafow may maqlaysaa? No, muudka noo galniyo. Magafow may maqlaysaa? Magafow.
Sultan waa
Su-aasha hay weydiiye daa.
Laba
Inaad hay weydiiye waa gobonimo ooga jawaabaya.
Waaya niyow inaad bal Ilaahay baan ku dhashay hadalkii lee markiinaba hadal baad qaadanaysaana hadal wallaahi qaadan maysaan caawa.
Haddaad ku qaadan weydo waxa weye waa kaa dhigaya. Dad badan bayna sugayeen iyo waqti dad badan baa meesha
Amay 2 diqaan ku qaadanaya, 2 diqaan ku qaadanaya.
Siida.
2 diqaan ku qaadanaya. Niyo horta ninkaa eeg ayaan dhaweyd niyo qofku inuu waxaa fiican marka aad doodaysid inuu qofku xoogaa xishoodku niyo waa iska fiican yahay. Koonfur meesha la yidhaahdo Nin la yidhaahdo Taliya Shubba hadda ka hor nin xoogaa dhowr jeer lacaga qaadqaatay wuxuu ku yidhi haddaad sanadka hore qur-aanka alxamdu wuxuu yidhi haddaad ku badbaaday sanadka ku badbaadaysa wakaad ku dhiman lahayd qur-aanka kale baro. Ninka in adeerkayo Cumara dastuur Puntland buu ka sheegay in adeer dastuurka horta Puntland halkan yaallaa kii aan qoranay maaha, nin Faroole la yidhahdaa qortay dastuurkaasna. In adeer mid Puntland iyo sharciya waxbaa nooga sheekaysa waa dastuur Maxamuud Salebaan leeyahay kow iyo labana oo kugu sababayna. Dastuurkan Faroolaa qoray, deegaanaan leeyahay cod lagama qaadin, mid Warsangeli leeyahayna cod lagama qaadin. Cali ilma Harti waa toddoba, labaa waqooyiga waxa weeye degano waa Warsangeli iyo Dhulbaante, afartii kale aday kula noosha. War inaadeer caqliga keenaya
Guddoomiyihi annagu dastuurka guddoomiyihi ansixiyey baan lahayn, annaga hanagula dhuuqina xaggaa naga aad.
Horta bal ninkan ka war qofka hadli karan war inaad ninkan Waa laygu darayaa midka adiga dhex gashid.
Maxaa annaga noo soo qaadaysaa? Annaga maxaa noo soo qaadaysaa? De annaga hanagu soo darin.
Midka adiga dhex gashid waa laygu daray hadalkaygu waa kuleyle waa la yaqaanaa.
Bullshit. See noogu soo daraysaa? Guddoomiyihi baarlamaanku ansixiyaanu ahayne.
Dadka Puntland difaaca hadalkayga ma xamilaane muud iga galde.
Warbaxa waryaa kaa dhegaysan mayne. Annaga hanagu soo darin, Dhulbaante ka hada. Su-aashii lagu weydiiyaanba ka jawaabi maysaan.
Maya dadka Inaadeer dadka War waa laygu darayaa dee, wallahi waa laygu darayaa
Reer dhanoo ninka wada quluudayaa tihiin. Dee hanagu darsan annaga. Warsangeli ma ka hadli kartid.
Maya waa laygu darayaa inaadeer.
Totally taba kama hadli kartaan Dhulbahantu.
Ah Galmudug Galmudug Waayo
Caawal Cumar baa ka wada quluudaysaa.
Aaro aaro Hablaweyn aamuskaa lagu meeriya, aamuskaa lagu meerinaya.
mudgal. Haa Dhegayso hadalkayga maya iska saar. Dadka Puntland difaacaya ma adkaysan karaan. Cumar baa soo baxaya macale. Inaadeer sharciga dal shishe waa nin Hartiya, laba wasiir buu ku leeyahay Puntland. Cali Saleebaan maalintii Khaatimo lagu dhawaaqayay ee doorashada Puntland isimada reer SSC ku kala hagoganayeen Garowe la joogay, isimada Cali Saleebaan iyo isimada Delshishe reer bari oo dhan garaadada intay la shireen waxay war allihiin alle hadduu yahay meeshan annagaa ku dulmane xildhibaanadiina na dhibay ee naga baxo naga taga. Maxamuud Saleebaan baa qoorta soo gashaday oo bahashaa boobay. Horta Garowe Puntland iyo reerahan aad ka shekeynaysa inaadan waxba kuma leh, waa meel Maxamuud Saleebaan daniisa lagu ilaaliyo.
Wayna boobin, waana boobin miyaad?
Horta dhegeyso haye inaad hortaa dhamaysto. War waxaa rabtaan idhaha laakiin bal intayda iga baxa. Inaadeer niman Maxamuud Saleebaan la yidhahdaa meeshan lagu ilaaliyo.
Adeer ceerkaa wada caawal anigu meesha qolka waa kaaga degaynaa marka caawal anigu hadda dee ilmo yar hadda caawal ka maanta ma kaaga baxnaa qolka.
Bal war waa uga baxay waa uga baxay Gaabow inaadeer
Gaabo, bal dooda aan isla dooda maxaa laga horta
50 nin baan ku saaranaya caawal leyl anaga waxba ma dhegaysan.
Doodii su'aalo ka baxsan oo wax alaale waxay yihiin oo maalaayacni caawa la daba joogtaan.
dooda maxaa laga hadlayaa horta? Ma inaadeer maxaa laga hadlayaa dooda maxaa Oo
Anigu Puntland kama hadlaayo. Anigu Puntland kama hadlayo, tobanka ii yaallaa meeshan Puntland maaha.
Wareer haa War inaadeer horta dooda soo Khaatumo maaha bal Cergaabo ii kaadi.
Eeg. Doodu halkaa Khaatumay khusaysaa, maxaa Puntland ula qabanaysaan?
Inaad hadalka ii soo dhiba ninkan Haddaaba timaadan waaba ka baxay si marka su'aalo badan buu yahay.
Haa soo inaa waa lagu siinayaa u kaadi. War qolkaan sifaynanaa ma kuu sifaynaa dooda?
May waxba ay sifaynaysa waxba ay sifaynaysa anaa karkarinaya moodka anaa karkarinaya dooda.
Cabdinaasir sii miya Cabdinaasir sii miya Cabdinaasir Cumar xataa Cabdinaasir baa lagaa rabaa hataa.
Cumarow ilaa aniga codka waa laga
Muudkayga waa kaa dhimatay inaadeer magafa muudkayga.
Inaad aan soo dhigo waa soo bobsiinaya waa bobsiinaya.
Ninka la muudkayga Cumar aniga doorda dhegeysta, doorda meesha taalla Puntlandna maaha, beelaya kale Soomaaliya maaha, federaal laga hadli maayo. Halkaa nidaam baa yaala, dastuur baa yaala, waxa uu khuseeyaa ma garanaysaa wax la yidhahda SSC, nidaamkeeda un baa laga hadlayaa. Caawa dhan isku ururino Puntland iyo dastuurkeeda iyo farolaa qoray iyo waa kidhiishay iyo waxaas aniga ma khuseeyaan, no more. Meelay kasoo geli karaana dooda maba jirtaba totally. Doodu meeshay khusaysaa waa SSC, SSC ka hadla.
Oo kale five five inaad five ka mid aniga 5 minutes si dadkana five five minutes 41 Hadda way 46 baan soo dhigay, qof iga soo dhexgala ma jiro.
Maxaana Puntland Diida. Diida.
Dee horta dhagaysta, horta nimankaas reer tolkaya ee garaadada anaa u gafayn su'aal bay shan jeer is weydiiyeen waana iska qancin waayeen alaashaan waxa ay rabaan inay samaystaan maba fahansanaba. Anaa marka inii sheegay waa in adeeryaal 6 bilood ka hor, 8 bilood ka hor wixii Harti iyo Puntland inii didhay waxay ahayd taga shirweyne qabtada, Harti iyo Daaroodna hay isugu ka yimaado, dastuurna sameeya, baarlamaankeena dhista. Dhulbahante laftigiisa waxay u baahan yihiin waxa kan markii la sameeyey dagaal baa lagu jira, qalab qalab baa lagu dhisa, guddi la magacaabay buu ahaa. Waxaa loo baahan yahay cuqaasha iyo waxgaradka intay isku yimaadaan inay baarlamaanka laga heshiiyo oo beeluhu qaybsadaan. Cid kasta markay wax samaysanayso oo rabo dastuurka in la sameeyo baarlamaanka beel walba intay qaabansa raasas iyo qoysas baa lagu soo qaybsa. Bahashaana walaala waa sida bardhadoo kale, saasaa loo kala fiicnaa. Markii Puntland xildhibaanada qaybsanaysay reer walba tiraa tiraa la siiyey, asagiiba haddana isa sii kala dhilay. Kelmaddaa keliya baa gala dagaalka iyo kiijo keliya bay fahmi waayey. Waxbay rabaan dhistaan baarlamaanka markaad samaysanaysaan awood qaybs baa lagu samaynaya, golaha xukuumadda awood qaybs baa lagu samaynaya, agaasimayaasha awood qaybs baa lagu samaynaya, taliyayaasha awood qaybs baa lagu samaynaya. Wixii maba faha wixii waxa ma faha wixiina fahansanay baad ka doonaysaa. Taa markaa ka soo gudbo waxaan usoo noqonayaa dastuurka. In adeer Waa maqlayseen garaadkii hadda hadalkiisa waa la dhibsaday, waa la tuuray. Ma hashidin hashidin ina garaadka wuxuu ka hadlay waxa realitiga.